Maamulka Jubbaland ayaa war uu goordhow soo saaray waxa uu ku sheegay in ay xiriirkii u jareen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ilaa inta ay ku dhaqmayso dastuurka ku-meelgaarka ah. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay maraaxishii ay soo martay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale tabashooyinka Jubbaland ee qabtay in meelo fagaara ay ka sheegtay xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Sidaas darteed, maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen inay go-aan ku gaareen in la joojiyo gebi ahaanba wada shaqeyntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa bay yidhaahdeen inta ay ku dhaqmayso dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaalla. Wadadan oo kale hore waxaa u qaaday maamulka Puntland oo ayagana qoraal ay soo saareen ku sheegay inay xiriirka u gooyeen dowladda federaalka ah ilaa ay ku dhaqmayso dastuurka. Warka Jubbaland ka soo baxay wuxuu kusoo beegmayaa saacado un kadib markii warbaahinta ee soo galay war kale oo tilmaamaya in dowladda federaalka ah ee la hadashay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kuna wargelisay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maamulkiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS, la celin karin diyaarad ka degaysa, sidoo kalena aan la joojin karin dad ka soo baxaya. Waxaa kaloo jirta xog kale oo tilmaamaysa in wafuud sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay Jubbaland ka diiday inay Kismaayo tagaan, hadda ay qorsheynayaan in magaalada Kismaayo u ambabaxaan, iyadoo ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan dal ahaana kasoo jeeda Kenya lagu wargeliyey in aan la celin karin diyaarad maadaama garoonka diyaaradaha ayaga ay maamulaan. Wararkaasi ma aha war official ah oo si rasmi dowladda uga soo baxay, laakiin waa xogo hoose oo aan helnay. Laakiin Jubbaland ayaa maanta waxay soo saartay, ama daqiiqada ka hor bay soo saartay, inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa ay dastuurka uga dhaqmayso. Tani waxay muujinaysaa inuu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland, meel adagna uu gaaray, waxaana ay cagta saareen dhabbihii dagaalka siyaasadeed, kaasoo marka dambe aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay qoraal ay soo saartay waxay hore ugu sheegtay in ay joojisay ama aysan raalli ka ahayn doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland, taasoo ay sheegeen inay halis ku tahay midnimada iyo wadajirka iyo xataa deganaanshaha gobolka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Warkan ka soo baxay Jubbaland wuxuu sii fogeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda maamulka Jubbaland, waxaana la ogeyn qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ilaa waktigan aan war rasmiga kasoo bixin marka laga reebo warkii xalay wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa la ogeyn tallaabooyinka xiga oo ay qaadan doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo wararkii kale ay soo baxayn ay tilmaamayaan in dowladda ayadana maalinta beri ah golaha baarlamaanka ee labada gole ah ay fadhi yeelan doonaan. Warqad loo diray xubnaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal ayaa waxaa lagu yidhi: maalinta beri ah waxaa Villa Hargeysa ka dhici doona kulan wada jir ah oo ay yeelan doonaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo looga wada hadli doono heshiisyo iyo qodobo kale oo muhiim ah. Qoraalka baarlamaanka loo diray waxaa ku qornaa: beri oo Isniina oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Novembar sanadka 2024, waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ajandahana: 1, waa ansixinta habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindisa sharciyeed. 1, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedyada. 2, hindisa sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo C ama 3, hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Hargeysa ayuu kulankaasi ka dhici doonaa. Waa xiisad kale oo siyaasadeed. Waxaa jira dhinacyo aada u diidan kulanka maalinta beriyaha baarlamaanka loo ballamiyey. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa diidan, hogaamiyaasha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ahna waa diidan yihiin, oo ugu horeeyo xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Muqdishona waxaa ka taagan culeysyo siyaasadeed, magaalada Kismaayona waxaa ka taagan culeysyo siyaasadeed. Badi baarlamaankana waxay jiraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii casuumaad maamulkaasi ay ka heleen. Wararkaas ayaa Soomaaliya ugu waaweyn iyo sheekooyin kale. Jubbalandna maanta waxay qaaday tallaabo kale oo baarlamaankii ayaa ansixiyey guddigii xal oo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa soo koobaya Cali Soomaali.
War deg deg ah. Hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland mar kale tallaabo ayay u qaadeen dhinaca iyo doorasho dadban uu maamulkaasi uu gelayo, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay ansixiyeen guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulkaasi ee xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaano tiradoodu ay ku dhowdahay 66 xildhibaan ayaa ansixiyey guddiga doorashada Jubbaland, Waxaa diiday 7 xildhibaan, iyadoo fadhiga maanta ay soo xaadireen 73 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ansixinta ajendaha fadhiga maanta ayaa ahaa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo habraacyada doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi ayuuna kulankii amba kala fadhigii shanaad ee dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaanada ay yeesheen goordhow ay ku ansixiyeen guddigii xalay uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee toddobada xubnood ka koobnaa. Tallaabadan waxay hoggaanka Jubbaland ay usii dhoweyneysaa in doorashada maamulkaasi ay si fudud ay ugu qabsoonto, maadaama guddigan maanta la ansixiyey hore ay u gudageli doonaan shaqooyinkooda ku aadan xildhibaanada iyo arrimaha doorashooyinka ay u xilsaaran yihiin. Xogaha kale ee la helay waxay warinayaan in dowladda Soomaaliya ay howlgalka Midowga Afrika ay kala hadashay sugidda amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale xogta dheeraadka ah ay sheegayso in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu qeyb uga noqdo mas-uuliyiinta xalinaya khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Jubbaland. In Jubbaland guddi doorasho ay ku dhawaaqdo islamarkaana xildhibaanadu wax ka yar 24 saacadood gudahooda ay ku ansixiyaan, deegaanadaasna ay ka bilaabanayso doorashada, waxay caddeyneysaa in khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyo uu hadda uu meel xasaasi ah uu marayo. Horey wasaaradda arrimaha gudahana qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Jubbaland doorasho aysan ka dhici karin, keliya dalkana ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waxaa Axmed Madoobe lagu sheegay inuu yahay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana uu ku ekaa sanadkii lasoo dhaafay wakhtigiisa. Daawada, sidee u aragtaa tallaabadan deg dega ah oo ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii guddigii doorashooyinka ee ansixiyeen iyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland halka uu ku dambeyn doono? Aragtidaada qaybta hoose ku dhiibo.
Axmed Madoobe waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wanaagooda kuma teliyo, xornimadooda kama teliyo, waddanka Soomaaliya burburkiisa iyo dowladnimadiisa iyo ka hor yimaadaa maalin walba. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay ninkaas gacanta si dhaqsiyaha badan in ay ugu soo qabato. Ninkaas waxaan leenahay nin oo ummadda Soomaaliyeed oo rabta ma aha. Ninkaas dabadhilifto ciidamo Etoobiyaan, Kenyaato iyo afaarahaas nin ajaanib oo wato waaye, nin Soomaaliyeed ma aha sidiis. Axmed Madoobe waxaan leeyahay waa nin oo ajaanib oo waddamadaas shisheeye u shaqeeya waaye, waa jaajuus Soomaaliyeed oo u shaqeeya Etoobiya iyo Kenya iyo Zanzibar iyo Uganda dadka u shaqeeya waaye ninkaas. Ninkaas annaga ma aha nin walba oo hadduu iska sheegto waddanka gudihiis jooga aniga Soomaaliya ahay, waa habar Soomaaliyeed oo qabi jiray. Asaga waa Zanzibar, meel ka yimaad lama yaqaano. Gabadhii aftiriskeeda iyo af Soomaaligeeda uu ka hadlaa. Annaka dowladaa leenahay, dowladda waxay go'aan ka gaari kartaa Axmed Madow sii ku soo qableed falkeeda gal. Annaka ma rabno maalin walba shacabkaadaa kusoo jeesataa, mar guriyaashooda xaaqda, mar waxa waay katarbiila u adeegsataa. Ninka dowladda oo kasoo hor jeeda ninkaas cabbaar, ninka dalkaada oo kula xoreeyey ciidamada Soomaaliyeed ay naqdeen hooyooyinka guriyaashooda uga tageen dadkii xaaqdiya tahay. Ninkaasna ummadda Soomaaliyeed dhan oo kusoo horjeedaa, qaranka Soomaaliyeed oo kusoo horjeedaa. Haddaa qaba laheed iyo haddaa dayleed aday ku jirtaa dowlad haddaa tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay iyo Xamse Cabdi Barre, waxaan idin leeyahay golaha shacabka, waxaan idin leeyahay ninkaas dhaqsiyaha badan ka soo qabta. Idinkaa dowlad eh, haddaa soo qaba weysaan ma aragteen, haddaa soo qaba weysaan ninkaas, haddaa soo qaba weysaan dowladdiin wax lagu jeedo ma jiro. 24-ka saac Axmed Madoobe haddaa waddanka Soomaaliya Xamar gudihiis aad keeni weyseen, dowladdiina wax ma tarto. Dowladda iskaaga tagaa idin leeyahay. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed ee maxaa la yidhahdaa Galmudug iyo ciidamadan Ugandheeska iyo dadkaas haddaa loo adeegsado Axmed Madoobe cilbiriqsiyaa ku keeni kartiin. Saacadooyin ma dhammaanayo, saacadooyin maqrab ma gelayso haddaa ciidamadaas loo adeegsado oo dhaqsiyaha badan u adeegsatiin. Ma aha maalin walba annagaan ugu kacsantiin, mootada dabada ka buufiseen ee AEB ka dhigteen shacab masaakiina oo guri ka dhalaayo oo umulka ah inaa gurigiis aa uga tagteen katarbiil aad ku xaaqdiin bas aa dantiina aad tahay magaalada Muqdisho bas aad dantiina ay tahay. War maamulada goboleedyada gacan bir soo qabta ninka dowladda dhexe kasoo horjeesta. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay dowladdan haddaa aad la soco weyseen, hoggaankeeda aad la soco weysaan, Si dhaqsiyaha badan inaa la idinka soo qaban doono ogaada. Godka Jilacow liinta inaad ka cabo doontiin, ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama meel kasta ka soo jeedaa ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, maamul goboleed ahaw haddaa rabtid, aniga waxaan leeyahay dowladdaada dhinac ka soo raac. Dowladda haddaad dhinac ka soo raaca weysid, ma artay, wallaahi aday kuu taala. Aniga wax kuu sheegi maya mar kale. Dowladdina waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo golaha shacabka Aadan Madowna, waxaa leeyahay haddaa dowladdiina maamul goboleedyada ay ka shaqeey weyso, iscasila. Dowlad ma tihiin, dowladdaana ma tihiin. Shacabka Soomaaliyeed Xamar ay ku xeeraar Xamar gudihiis ay joogaan bas lacagtoodaa barateen. Maamul goboleedyada haddaa soo qabanaynin, annaga beenta iyo barbagaandada iyo maalin walba TV-ga aad ka soo hadlaysin dowladda Soomaaliyeed nahay aad dhehaysin, naga joojiya. Annaga waa dhergagnahay, ilaa hadda waa baahannahay, wax la'aanaa nagu dhacay. Guryaasheenna katarbiilaad ku xaaqdeen, wax noo samaysateen ma laha, axsaan noo samaysan ma laha. Shacabkii meesha deganaya saasaa u xaaqdeen, 24-ka saa waa xaaqoysiin. Yaa ninkii canshuur guri dhii waayin xabsiga liintow ku cabooya. Marka dowlad saasaa ku tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa maamul goboleedyada kii dowladda ka soo horjeeso shacabka Soomaaliyeed inaa u sheegtid inay maamul goboleedkaas uu kaa qaldan yahay, in la ogaado. 24-ka saac gacanta ka soo dhig, aada Axmed Madoobe soo qabo keen. Aniga dowlad lima saasaa u kasaa. Axmed Madoobe soo qabo, ninka dowladda ka soo horjeesta hala soo qabto, waddanka hala keen, hala xero.
Wararkaynii maanta waa naga intaa. Amaan Allah.